الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waynu ducaynaynaa. Xoogaa kaliilaa dalka ka dhacday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaad soo dhaqsada oo meel walba inoo buuxiya oo aan daad wax qaadaya diilin midna lahayn. Ilaahay raxmaad deg deg ah inoo shubo, Allahayna ka soo qaboojiyo. Kaliil kulul baa joogta. Ilaahay roob iyo raxmaad iyo nabadgelyo iyo amniya ammaana baynu ka baryaynaa. Ilaahay ummaddan qalbigooda ha isu wanaajiyo. Ilaahay qalbigooda beerkooda burcad ha isu mariyo. Ilaahay intaasaan ka baryaynaa. Haddii aan ducada ka gudbo, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan ku faraxsanahay magaaladani waa magaalo Habar Lamaan oo nabad loo wada degan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Waxaan idiin sheegaynaa arrinka hadda u soconnaana waa intii yarayd ee ka hadhsanayd ee dhibaatadu ka jirtay ee Ceel Afweyn iyo Darar Weyn iyo Inaha iyo Ceeryaan iyo meelihii kale wax ka dhaceenba. Dadkani waa dad isku mid aan kala maarmayn. Waa maalintay tolnimada ugu baahnaa cid waliba. Taana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu fududeeyo, waana fududaynayaa. Ma qaadanayso insha Allah wax badan. War lagu farxaad maqli doontaan haddii lahaydmo. Intaa haddaan ka gudbo warbixintii iyo socodkayagii, warbixintayadu waxay ahayd ciidamada SSB tayeyntooda in la tayeeyo iyo in loo koorguro noloshooda iyo waxay ku nool yihiin. Badanaa jiidahaanu maraynay, magaalooyin kalena waanu maraynay. Habar Jeclo shir weyn bay ku qaadatay Burco oo dhammaan madax dhaqameedada ilaa caaqil ilaa suldaan ilaa boqor ay ka soo qayb galeen. Waxay isla qaadatay in la tayeeyo ciidanka SSB maadaama nabadgelyo darra muuqato. Ma daarana inay Habar Jeclo colaad ama Isaaq na way la tashatay, beelihii kale Isaaqna waanu la tashanay. Waxaanu aragnaa inaan doorashadeenna qabsanno, inaan ciddii nabadiina kula noolaataba kula noolaanno, deris wanaag ciddiina kula noolaanaysayna kula noolaata. Taasaanu doonaynaa, taasaana noodana, dhammaanteenna nabadgelyada inoodana. Intaasi waa hadafka guud. Waxaa la isla qaatay in la tayeeyo ciidamada, la kordhiyo. Waadna aragtaanoo maanta awood bay leeyihin. Tuulo kastaan soo maro dee waxa weeyaan ciidan fara badan baa na gelbinaya oo mid waliba halkeeda nagaga hadhayay. Marka awoodda ilaa shala ilaa doraad ciidanka SSB baanu dhex jiibayn. Isaguna nidaam wanaagsan oo degsan buu ku socdaa. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca noqdaan, aan dhibi dalka u soo jeedin. Tan kale, Boqor Jaamac baa ka hadlo, ku dheeraan maayo. Innagu waxaynu dooranaynaa ama aynu codaynaynaa ciddii inala dana, inala mawqifa, inala arrina. Waxaynu dooranaynaa cid kasta oo maanta xaaladda aynu ku sugannahay ee colaadeed waxayna kala qabanaysa, cid kasta oo inoo soo dhigta barnaamij socon.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, marka koowaad iyo marka labaadba waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay boqor, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Taasi waa taa, waa soo dhowayntii. Laba qodob oo kaloo boqorku sheegayna waanu kula qaadanay boqor. Labada qodob waxa weeye, midna waa dalka difaaciisa, midna waa dalka difaaciisa, midna waxa weeye tii doorashada halkii lagu tashado ee aa ku talisaan baanu taana idinla ogolahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Siciid Axmed Salaama. Waxaan ku soo dhowaynayaa ganacsada Biindhe, ganacsada Biindhe, ganacsada Biindhe. Waxa weeye ganacsadaha.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa weeye goobtan oo ah Fadhigaab, deegaanka Fadhigaab ama degmada Fadhigaab, waxaanu soo wadhawaynaynaa boqorka Afrika, Boqor Cismaan Maxamed. Waxaa weeye boqor, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Waxa weeye waxaa timi maalin dalka iyo dadkuba uu kuu baahan yahay. Insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah, waxa weeye hadday siyaasad tahay iyo hadday wax ka garasho tahay iyo hadday talo tahay, waxaa timi yoom uu dalku iyo dadkuba kuu baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqdiisa boqor ha ku siiyo. Waxa weeye hadalku waa kii gaabanaya, waa guddoon leh. Waxa weeye waxaan ku jiraa wakti dee saacad adag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.